Dhammaan jufada uu ka soo jeedo, igu wallaahi siday u dhan yihiin, waxay qaataan lacag milatari. Milatarina shaqo kuma laha. Waa kuwa Habar Jeclo tiifiyada ka dhiirigeliya, idhaha lagu soo duulay qaranka, qarankeenna. Ilaa kuwa qurbaa ka hadlaa lacag milatari bay qaataan ee qaranka inooga sheekeeya, ee isla xaafadda ah ee Kanada iyo Maraykanka iyo meelahaa soo farfadhiista, afar afar mushaaro milatarigaa bay qaataan. Shaqana kuma le, waa qurba joogba. Maxaa u geeyey? Dulmigaa u geeyey iyo inaad adigu dhoobsan tahay. Dabeedna qarandumis, qarandumis, hebel waa qarandumis, hebel waa qaran, qarangalandumini, ciidanka, sirta ciidanka, sirta milatariga dududa. Hadal waxaan idinku soo koobayaa, adeer Nuux Taare maanta ciidankiibuu suuqa uga dawarayaa leeya, ugu soo rida. Wixii lacag iyo dollar ahaydna isagaa jeebadda ku shubtay. Qodobkaa Nuux Baasto halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay, wardee odayga maxakamad cidi ma keenin, 25-kii Ogas cidi kalama xisaabtamin. Maxaabiista Laascaanood ku xaraysan wax uga yaallaa haba yaraatee ma jirto. Cid damboo hadal haysa maalintii baa inoogu dambaysay. Balaayo waa tii laga qaadaa. Wax kalaa laynagu wadaayo, gidaar jiir kale, indhacadays, indhacadays, jaamacadda indhacadayska la ydhahdaa. Idaacadda inoo faafi biliis. Dulmi baynu ku rushaynaynaa, waynu dhooba qaadaynaa. Waayahay, Nuux Baasta warkiisa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay, maantuu ciidankii wixii ka soo badbaaday Gooja Cadde suuqa uga dawarayaa. Wixii horena xisaab inoogama hayo. 500 ee maxbuusee Laascaanood ku xaraysanna wax alle wax uga yaallaa balaayo waa tii laga qaadaa. Waa kaa inala hortaagan kaadibnimada iyo beenta kale ee aan wax alla wax xisaaba iyo wax qorshe ahoo uga yaalla maxaabiista iyo ehel uu la xisaabtamayo midna aanu jirin. Waa kuwa aniga ii soo qoraya sarkhaan baata. Anigu sarkhaan baana, haddadaana waan saarana ee camalkayga laguma diran. Maxaa kaa galay sarkhadayda? Waxaan idiin sheegayaa, miyay wax beeni ku jiraan waxaan idiin sheegayo? 30 sannadood buu idin hor taagan yahay, weli waa beentii iyo indhacadayskii iyo dulmigii iyo qarandumis iyo sirta ciidanka lama taabto iyo xaafad dhaloo wada mushahariya. Ciidanka milatariga ah ordoo soo eega. Hadda habeen walba oog bay ka soo baxsadaan baa lagu leeyo, magaalooyinka soo galaan oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, magaalooyinkii soo galaan. Burcaya bay igala soo hadlaan iyagoo yidhi iskaga nimiba, mushaharka iyagii cid gaara iska qaadanaysay kuleeyihiinoo waa bakteen. Taa halkaasaan dhigaya. Horta Nuuxa maanta ciidankii suuqa uga dawarayaa waa ninkaa. Qodobka xigaan u gelayaa, Suldaan Xasan waa suldaanka beesha sharafta iyo karaamada mudan ee ballaadhan ee Subeer Awal. Waa kuwa halkaa ka caytamaya qaybi. Macnuhu maaha in Subeer Awal dhammaantii Muuse u niikinayo. 70% way qarsoon yihiin oo way yaaban yihiin. Dulmiga ugu badani gudaha iyagu kaga socdaa, gudaha iyaga ayuu kaga socdaa. Xadhiggii ugu badnaa, hanjabaadii, guryaha lala tegayo, dhulkooda lala wareegayo, dhammaan edabdarradu beeshay ku socotaa waa beesha Subeer Awal, weliba beesha Jigjigaya degtee Sacad Muuse. Waa yahay, Suldaan Xasan waa suldaan, maaha wasiir cidi soo dooratay. Suldaan Xasan ma aha siduu sheegay maayir. Suldaan Xasan maaha agaasime Muuse Daacuun magacaabay. Waa sandala soo jireena oo beeli leedahay. Ma aha wax inta 10 oday oo jin dagaagaya la soo uruuriyo ama shaah loo tuuro la yidhaahdo udheelisa soo taaga oo qadeeyo oo xataa hanama matelo. Laa, caawiya berri hadday hadlaan nin degaya ama sidaasoo daladii lagaga jiidayo ma aha. Hore waxaynu u ogey Garaad Jaamac Garaad Cali oo ay yidhaahdeen walaalkii baanu Hargeysa keensannay oo aanu garaadnimadii ku bedeli. Miyaa aragteen cid hadal haysa? Jaamacadda indhacadayska leh waa dad fashilmay oo gidaar alle gidaar ay taabtaan oo aan siyaasad aageenisu ahayn, loo raacan jiray kadibna afuufi jiray oo aan shaqo ku lahayn siyaasad. Na maxaad ka shaqayn? Maxaad wadaa? Ya maxaa shaaha madow baad ka rabtaa? Maxaad ka rabtaa? Ha, wuu ku jiraa bayda. Waa yahay, waa dad hee aan siyaasad aageenisu ahayn.
Loo raaci jiray, kadibna afuufi jiray. Kadib la yidhi adeerkiin baa kursigii ku soo baxay oo reer Habar Jecla la yidhaahdo iyo reer Subeer oo la yidhahdo Ilaahay u sakhiray oo kaloo ilbaxahayo Nuux Ismaaciil Ilaahay u sakhiray. Waa kuwaa gidaarada inala jiidhay, waxaynu u dhiibnay kala bar ka soo orday, saanadii 33-ka sana ka soo cararay, baa 500 ee maxbuus aan waqti aan wax information ay u hayaan jirin ee weli indhacadayska iyo gidaarada inala jiidhaya. Suldaan Xasan waa suldaan, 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 waa intaasoo suldaan. Nin ciyaar iyo mid yaroo kuusanoo lasoo istaadho iyo afar oday oo baasto cuno yidhaaha waa beddelay iyo ku tegaya balaayo waa ti laga qaadaa. Reer Somaliland oo dhan baa garab taagan, wallaahi bilaahi tallaahi. Isagoo suldaanka Subeer Awala baanu ka reer Sheexeshaxaaq ka Daawuud ka sarreeyana aanu ka dhigaynaa, ka Daawuud ka sarreeyana aanu ka dhigaynaa ayuu dhakada idinkaga imanaya. Waa yahay, Suldaan Xasan maxaa lagu cunaa? Suldaan Xasan waa mucaarad. Waxaan idin tusayaa bal ummaddan inaanay siyaasad aageenisu ahaynee nacayb buuxiyey oo nacaybka ciday wax ku yeelayaan aynaan garanaynin. Biliis idaacadda share garee oo faafi oo like-ta ha ka ilaawin. Like-tu way naaxisaa, ha ka ilaawin oo soo follow garee. Suldaan Xasan waa mucaarad. Waxaa la arkay isaga oo ku dhow xusbiyada mucaaradka ah ee xaqa u leh inay tartamaan oo kursigan beddelaan odaygan wakhtigiisu dhammaaday ee rejiimkiisu beddelay siduu xukun militariyan ugu qabsaday. Suldaan Xasan taasaa lagu haystaa. Inankii hore la xidhayna ee buugga furayna waxaa lagu haystay isla halkaa ee ila aabbihii loo soo fadhiisiiyey. Waxaan maxaynu kala soo dhex bixi karraa? Waxaynu kala soo dhex bixi karraa nacaybka ummaddan ay u hayaan ummaddan kale. Waa inaad fahantaa wax nacaybkoodunbay inoo sheegayaan in aanay qofka dhinaca ay ugu tuhmaan inay gaadhi jiidhsiinayaan oo uu ka dhintay, iyaguna ay rabaan inay inoo taliyaan, cashuurtana ay inaga gurtaan, iyagu ina nabcaadaan, innaguna aynu jeclaanno. Aamu Xasanow, Xasanow, isu wala. Iyaguna aynu jeclaanno, keennu la joogo, kuweennu u naageeyaan, jin dagaagay la uruursado, cashuurteenna ay gurtaan, inoo madaxweyneeyaan, ka xaggeenna u soo dhowaadana dhirtii qoortaba laga gooyo oo ka Waddani loo tuhmo ama Garxajis loo tuhmo. Suldaankan xilka kama qaadi karaan, waa soo jireen. Ina Abeesna weligii xidhnaan maayo, iligna weligii xidhnaan maayo. Maxay ina tuseen keliya? Nacayb.